Saaka sidaad u hadlaysay warka ninka Ciise Muuse ee Habarawal, warka ninka Habarawal ee godobtii diiday, ee reerkooda u diiday, ee Isaaq inuu istila diiday, ee Somaliland inay isdisho diiday, ee diiday xaqa sheegay, ee ninka Habarawal ee sharafta iyo karaamadii iyo cisigaba mudan ku kala guntaday ragga iyo gobtii laandheere Habarawal tu diiday kumashinkii iyo yararkiiba haya ragga fadhiya. Ta dambana adiga iyo Muuse intiina isla taqaanay idaawidha hamugta ashadda ukhtusha foosta gobollada tiinka ta yaryar ta waaweyn miinada yar miinada dhexe iyo wixii la mid ah inugu dhawaaqadeer aynu hore isku dillay. Soo adeer nin Isaaqa matiida Habar Jeclaa, adeer hore aynu isku dillay in dhuunta iska lisna ee u yeedh inankii qolkii la gal, Muusena u yeedh ninkii Habarawal, Habarawalna godobtii ka fogee, reerkoodiina godobtii ka fogee, isaguna godobtii diid, xaqiina wuu ku dhawaaqay ninka Habarawale Ciise Muuse. Yarkana wuxuu tusay waraaqda uu keenay, uu ku yidhi: "Miyaad laba codlaysaa adigu? Miyaad laba codlaysaa adigu? Warqaddaa ma noo keenta? Ta madaxtooyadaanu haynaa ma nagu tiri? Sidaad waraana qaaga nagu keentaa? Nin reerkooda anigu godob geliyaanay buur, ma nin Isaaq isku diraanahay buur, ma nin ummadda Somaliland isku diraanahay buur, ma nin reerka iyaga reerkooda godob geliyaad ii haysataa buur, ma nin xaqdarro ku dhawaaqaad ii haysataa buuri. Miinadan igala qaad ay Saleebaan iyo Muuse kuu soo dhiibeen." Laandheere, laandheera dhalay oo Isaaqa oo Habarawala oo intuu Habarawal yahay Ciise Muuse ah oo madaxdii madaxdu dhashay ee baab dhashaya, haliyeynimadii iyo gobonimadii iyo sharafta iyo karaamada iyo cisigaba abte, aad baan kuu salaamay. Awalna godobtii ka duuday, adiguna godobtii iska duuday, beelo wada yeelayno isaa ummade. Ninka ku hadhay hawle haysaa yarkana u dhaqso gal godobta. Adeerkaa Saleebaanna u tag, Muusena u tag, ina Sulubna u tag, ina Kaahinna u tag, soo walaaqtu kale dhaqsayn adeer yeeri waa xaqu wuxuu yahay sheeg, xaqu wuxuu yahay sheeg. Xaqu wuxuu yahay sheeg. Aday ku jirtaa miinadii gacantaada. Haddaad afka biinka ka saarayso, muxuu yidhi ninkii Xaaji Cismaan la odhan jiray, ninaanu naadan ahayn oo Xaaji Cismaan la odhan jiray oo Cabdalla Isxaaqa oo ciidamadii 12aada ayaa niman meel ugu yimi. Markaasuu garan waaye laba midhoo efwan uu sitaa iyo qori candhalaaba. Cabdalla Isxaaqna wuxuu ka ahaa ninkaa Garxajis reer Sharmaake. Dabeetana intuu sidaa efantiis kaga soo jaray uu biinkii sidaa uga jaray Xaaji Cismaan. Xaaji Cismaan haddaanad garanayn ama ray il habrodaag ahayn, ilmaabtay ahayn, saaxiibna way ahaayeen Amare iyo Xaaji Cismaan. Xaaji Cismaan iyo Amare saaxiibna way ahaayeen, ilmaabtina way ahaayeen. Dabeetana nimankiioo maqaaxidii fadhiyuu yidhi: "Waan isa sheega." Nimankii baa sidaa isku egeegay, suri idigaranba mayne, isna sheegi weydee, hadiyad Isxaaqdhe buuri, hadiyad Cabdalla Isxaaqdhe buuri, hadiyad reer Sharmaakaa buuri. Sidaasoo efantii ugu tuuray sagaal nin, sagaalkiiba way gogoysay. Waa la soo qabta, waa nimanka maxaad ku dishaa la yidhi. Wuxuu inay Isaaq yihiin way is sheegi waayeen.
Daarood inay yihiin way sheegi waayeen. Waxay wadaan way noo sheegi waayeen. Waxay damacsan yihiin way sheegi waayeen. Waxay cidda yihiin way noo sheegi waayeen. Meelay ku socdaan way sheegi waayeen. Dabeetana waxaanu ku nidhi dee oo hadyad reer Sharmaaka ahoo Isxaaqa bim, sagaalkiiba way dhinteen. Iminka waxaanu ku leenahay adiga miinadii adigaa haya, jalfistiina adigaa haya, bahasha amba qarxi amba xaqa sheeg, labuun bay kuu taagan tahay. Yaa commission, yaa how are you fine, yaa is multi 40 line, yaa what is the bind, yaa ninkaa yaree dhallinyarada. Laba nabar midow bay kuu taagan tahay: inaad raganimadaada iyo wuxuu Ilaahay kugu og yahay subxaanahu wa tacaala aad ku dhawaaqdo, iyo inaad noqoto min sharin maa xaasidin idaa xasada, oo adiga odhaahdaada dalku uu ku gubto. Dalkanaad ka sheekeynaysaa muxuu ahaa? Isaaq iskuma mariyaba gam, meydka iyo dhaawacu uu bato, meydka iyo dhaawacu uu batuu, nin weliba meeshiisa goosto. Adiga gacantaaday ku jirtaa saaka. Waananu ku daawan, waananu ku eegi, waananu ku qaawisi. Gaal iyo muslimna sidaasaa lagu soo eegayaa. Ka badbaadoy, ka badbaadoy meel xabadi taal, ka badbaadoy meel xabadi taal, ka badbaadoy buu yidhi ninkii badbaaday. Afkoo qaldama, uunkoo isdila, ololkoo dhaca. Adiga afkaaga oo ku xidha oo aan ku furin allagoobaa la yidhaahdaa. Meeraysigii wuu soo dhammaaday. Halkii ninkii Arabe, meeraysigii wuu soo dhammaaday Muusow, maxkamadiina way soo dhammaatay, miinadiina wuu iska fahmay ninka Habara Walaa Ciise Muuse. Efatiina wuu soo tuuray. Aday efati gacantaada ku jirtaa. What happy now? Imanka inugu dhaqso la carar haddaad doontido. Muuse oola galo, Saleebaan la soo maro, Fustigooloo la soo maro, Ashadoo la soo maro, qarxi bahasha dhaqso. Adun baanu ku sugaynaa imanka. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Waxaan u sheegayaa shacabka, ummadda i dhegaysanaysa, si cad oo xaqa oo raganimo leh ayuu u yidhi ninka maxkamadda haysta: anigu nin ma ihi reerkooda gudubgeliya, naftiisa gudubgeliya, Ilaahay naar ka dalbada in uma hayo. Waxaanuu i weydiiyey, ilaahay ii kala sheeg. Anigu commission ma ihi, maxkamad baanay. Yarkana warqaduu ii keenay waxaa ku qornayd iyo komishinku maalintii hore ay soo gudbiyeen: ma hayno ururada waxaanu u qabanno ee waxaanu haynaa saddexda xisbi qaran. Warqadii buu tusay. Hay keenin buu yidhi miino. Nin ma ihi buu yidhi meeqaan liitaa ma ihi buu yidhi nin maskaxdiisa lagu shaqaysan karo ma ihi buu yidhi nin Somaliland isku gubi karaa ma ihi buu yidhi nin godob sokeeye qaadan karaa ma ihi buu yidhi nin reerkooda Habar Wal godob soo duwi karaae. Aduu kiina usoo duwo qaado, kiina usoo duwo qaado. De waxaad ku dhawaaqaysa ku dhawaaq. Iima taalla aniga, aday kuu taallaa. Halkan marisana waanu eegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Adeer, laba qof baan wax weydiinaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ii waran adeer?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaan leenahay ninka maxkamadda ee soo diiday ee yidhi xaqdarro qaadi maayo.
Waxaan leeyahay.
Horta Baabulaahi, waan ku taageeraa marka u horeysa, ma garanaysaa?
Marka u horeysa horta waan ku taageeraa.
Ilaahay khayrka hayna waafajiye.
Ilaahay khayrka hayna waafajiya. Waxaan ku leeyahay taladaada iyo tusmadaada waa ku go'annahay.
Aad iyo aad.
Waan ku salaamay, Baabulaayow.
Waa ku ogolahay, boqortooyo.
Waayahay.
Heegana in meel lagu ogaado waynu isku ognahay, waa ballan.
Aad iyo aad inaadan waxay doonayaan inay isu kaan diraan, ummaddu isdisho, dadka wada dhashay ee wey ehelka ah in la isdilo. Meeshana waxa fadhiya abrisyo, waxa fadhiya niman munaafaqada yaqaana, waxa fadhiya niman ummadda isku dira. Dabeetana ma doonayno inuu Isaaq isdilo, ma doonayno ummadda wada dhaltay inuu isdilo. Ninkaa maxkamadda haystee Habara Wala Ciise Muuse saaka wuxuu yidhi: "Aniga miinaha i dhiibina, reerkayaga godob uma soo duwa," buu yidhi, "Ciise Muuse iyo Sacad Muuse toona, naftaydana godob uma soo duwa," buu yidhi, "ragga ila dhashayna godob kama gala," buu yidhi, "xusbiyadana godob ka geli baanu haynaa, ururada ma hayna, sharci uma hayne. Inaad aniga iga qaado, aduu ku dhawaaqo, reerkiina godob geliyo, ummadda isku dir," buu yidhi. "Aniguse gacantaydina kuma dunto."
Haye.
Go'aankaygana.